Ka taqaanaa khiyaanadii ugu weyneed oo loo geysto fanka? Maxaa ka taqaanaa dhicii ugu weynaa oo loo geysto fanka? Fanka waa la dhacay hata kahor, waxaa ku dhacday khiyaano weyn ku dhacday. Sheekadaana kaaga sheekey doona waxaa sameeyey laba nin oo lakala lahay magacooda Rob iyo Bob alkala lahayay. Waxayna la bixi doonaan kadibna magacooda ay ka dhigi doonaan Milli Vanilli. Labadan nin oo kaaga sheekey doono fanka dhacay xataa waxay ku guuleysan doonaan bilad qaali oo magaceeda lahaya Grammy. Xataa waxay galeen suuqa fanka ee fanaaniinta maslistiga ugu sareeyo qiimeynta fanaaniinta oo lahay Billboard. Waxay ka galeen kaalinta koowaad, waxayna ku jireen kaalinta koowaad ilaa iyo 26 week. Macnaha waxay ku jireen 6 bilood iyo ka badan ayaga adduunka xaaraan ku haystay. Khiyaanada iyo sheekada wiilashan waxay socon doontaa muddo gaarayso 2 sano adduunka laga qarinayay. Marka kaalaya wax ka ogaan raggaan fanka adduunka dhaco balqada u geystay. Labadan wiil waxay ahaan jireen laba wiil oo iska caadi oo faqiiriin, masaakiin, waxay haysteen ma laha, mana shaqey jirin. Xataa heer waxay gaareen maqaayadaha inay galaan si raashin usoo dhacaan, naftooda si u badbaadaan. Heer waxay gaareen raashin inay soo dhacaan, maqaayadahay geli jireen habeenkii. Waxaan ahaan jiray dad meelaha ka niikiyo iska ciyaaro. Marka wiilashan ujeedaan gaajada ah waxay noqon doonaan wiilo top 10 ah. Heesta ay qaadi doonaan waxay noqon doontaa hees oo super hit ah. Marka say ku noqdeen waa marka say ku noqdeen ayaa waxay tahay, waxaa jiray nin Jarmal ah magaciisa lahay Frank Farian. Wuxuu fadhiya baar qamri ah soo cabayo, cirka ku jiro ayaa wuxuu dhageystay muusig. Muusikadaasoo ka helay oo aad iyo aad usoo jiidato. Muusikada markuu dhegeysto wuxuu yidhi, "Muusikadan haddaan wax ka bedelo oo wax aan ku dadaro," dhahay, "oo dad fiicanna u keeno," dhahay, "ka bedelo," dhahay, aan hagaajiyo, aan farsameeyo," dhahay, "waxay noqonaysaa muusika oo top 10 ah oo hit ah. Maraykanna suuq ayay ka yeelan doontaa, suuq weynna way yeelan doontaa Maraykan gudihiisa." Marka wuxuu dhahay, waxaa u baahannahay heesta inaan bedelo iyo inaan helo dad heestan qaado oo macnaha suuq la soo jiidanayo, dadka soo jiidasho leh. Frank heestii wuu bedelay. Heesta markuu bedelay waxaa u hartay kaliya dad heesta u matalayo. Wiilashaan u arka meelaha ka niikinayo waa soo qabtay. Isla markii bilaa hadal wuxuu la sameeyey contract. Wiilashii wuxuu yidhi, "Show waa qabanaysaan, waxaad ka dhigaa fanaan, calaa halkii showbo aa qabataan, calaa halkii qof $4,000 aan siina." Wiilashii $4,000 xaggooda waxay ka ahayd $4 milyan. Way naxeen, cirka iyo dhulka maarata la wareegay, ayagoon fikirna xataa bilaa hadal way saxiixeen, way ogolaadeen. Waa la baxay, waxaa tagay stuudiyihii, imtixaan ka qaaday. Codkooda kamausan helin, cod fiican maysan lahayn, balse wuxuu yidhi, "Waan farsameysanayaa." Way sii socotay, kontraadkooda muusan kansalin, arrintii way sii wadeen, meeshay kasii socotay. Waxaa la bilaabay marka wiilashii, waxaa la bilaabay in heesahooda la duubo. Heesahooda markii la duubay oo suuqa la keenay, isla markii dadkii way ka heleen, waxay noqotay hit, super hit ayay noqotay heesihii. Xataa wiilashii way soo baxeen show ka show, habeen maalin show, adduunku inay qabsadeen. Heesta raggaasay qaadeen oo top 10 ka noqotay oo hitkana ka dhigtay waxay ahayd heestaani.
Girl, you know it's true.
Adduunku dhinacaanay noqdeen silma filaan ah. Dhibka jira ayaa wuxuu yahay, caan aad sii noqotid ceebaa badanaa soo baxaayo. Moor aan caad noqotid, moor aa caan noqotidna, ceebo badan oo qarsoonna way soo baxayaan. Waa saas. Waxaa dhacda marka hal hal in arrimahooda loo fahmo. Shakiga ugu horeeyay dadka geliya ayaa waxay ahayd wariyaasha markay hor imaadaan oo laga qaada interview mis la wareysanayo, waxaa la arkaa af Ingiriis inaysan garanayn, yani af Ingiriis inaysan aqooninbo, makasaaya Ingiriis. Ingiriiskooda Ingiriis oo abu jajab eber ah. Heesan waxay u qaadayaan si fiican, Ingiriiska ku hadlayan waa eber, Ingiriiskoodna wuxuu ogyahay Faransiis iyo Jarmal si camal. Waaya way sii socotay, sii socotay. Ceebta ugu weyn oo soo gaartay ay ku fashilmeen waxay ahayd ayadoo show ay haayaan, xaflad ay jirto oo showgii oo socdo ayaa heestii cajaladii way ku dhigtay abuu adlee ka fujihe, way soo celcelisay.
I wanted to
Marka mid ayaga kamid inuu naxay oo kalbatay oo orday, stageka ka degtay. Saas ay tahayna ayagoo filmkooda u qarxay welitool adduunkan ayagaa haystay. Waxayna qaateen isbuucii ku xigay biladii oo la hayay Grammy. Balse nimankan way ogaayeen in filimkood mar uu qarxi doono si u socotaba, way adkaysan waayeen. Ninkii ayaga keenay, Frank Farian ninkii lahay, u tageen, waxay dhaheen, "Saaxib, anaga saan anfici mayso, waxaa rabna anaga codkeena inaan ku heesno. Dad ma aragtayo oo meelaha ka heesaayo ma rabno. Anaga waxaa rabna codkeena inaan dadka aan maqalsiino." Dadkan waxay ahaayeen keliya dad masraxa afka iska dhaqaajiyo, afkay dhaqaajinayeen. Yani ayaga maysan heesaynin, cod maysan lahayn, mise cod ay ku heesaan maba laha, brother, saan uma heesan karaan. Marka ayagii Frank waxay ku heshiiyeen in afka markan ay waxay ku heshiiyeen keliya afka inay u dhaqaajiyaan. Saas shaqadu ahaan jirtay, afkay dhaqaajinayeen, saasay maaragtay.
Ninkii wuxuu dhahay may, wuu ka diiday, wuu la dagaalay, wuu garaacay, meeshuu kasoo eriyey. Isla markii waxaa dhacday inay isdagaalaan. Suuxeedna wararkooda iyo qaabkooda iyo arrintooda iyo sirtoodana suuquu soo geliyey, filimkooda wuu qarxiyey, wuu ceebeeyey, adduunkuna ogaaday. Marka adduunka dhanaa kacay, waa lagu kacay, waa lagu xanaaqay. Heesahooda dhan, cajalooyinkooda dhan, wixii album ay sameeyeen dhan waa la jijibiyey. Dadkii xataa waxay dheheen, "Saaxib, anaga lacagaheen noo soo celiya." Dadkii xataa waxay dheheen, "Showgii lacagahan ku galnay iyo heesaha maarata aan gadanay lacagahooda noo soo celiya, abu mayeeleen camal." Marka waa la dacweeyey, dacwo badan maaragtay waa lagu qaaday. Marka ayagana way imaadeen, waxay soo celiyeen hadiyadihii iyo biladihii la siiyey, oona ka mid ahaa Grammy iyo waxaas dhan way soo celiyeen. Waxay dheheen, "Anaga niyahow waana la adeegsanayey, macnaha yani duruufahan maaragtay aan looga faa'iidaysanayay." Marka waxay isku dayeen suuqa inay kusoo laabtaan. Hees ayay soo sameeyeen, album cusub ay soo sameeyeen, ay dhameeyeen. Waxayna soo sameeyeen ninkii abel qayaanaya ummadda mataqaana beenta uu sheegay, isdagaalayeen, ayagana mataqaana ceebeynaya maarata waxaan uu keenayay farankii u tageen oo ala soo sameeyey. Balse waxaa dhacday albumka markii la dhameeyey oo suuqa raba la soo geliyo, waxaa la arkay mid kamid a labadii nin in subaxii loo galo gurigiisa soo dhintay. Macnaha waxaa la arkay inuu isturay habeenkii abuu cirbad jug uu isku siiyey, buu cirkuu galayna masoo laabanbu gal ilaa duu maqan yahay. Marka muhiimadda ay waxay tahay dadkan laiska dhageysanayo waxay yihiin iyo dadka heesaya waxay yihiin, meela ka imaadeen iyo anaga wax walba nolol keena iska qaadana. Waxaana bini aadan margadaa jira waxaysan ogeyn dadkaas beentooda ah. Marka dad afka kusoo dhaqaajahayo aludhaha abu adin lacagaa bixiyeysaa, lacagaa u diraysaa oo kala kaceysaa. Dad badan waxaysan ahayn mise waxaysan lahayn mise waxaa lagu talagalay boqorta la galaya. Marka silaal suuriya wax walbo yaa laga dhacdhicin, yaa laga gadan.
فقالوا ربنا.